Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaane. Muuqaalkiina waxaynu ku eegi doonaa goordhow ciidamada ammaanka Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay fanaanada caanka ee reer Hargeysa lagu magacaabo Ugbaad Aragsan. Ugbaad ayaa saacadihii u dambeeyey aad baraha bulshada u qabsatay hees ay duubeysay, iyadoona heestaasi markii ay duubeysay hordhaceeda iyo sidoo kaletaba guud ahaan arrimaha ku saabsan inay dhaxtaal ooga dhigaysay muuqaalo si gaar u duraya guud ahaan shacabka Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaamiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxyaabaha sidoo kale Ugbaad loo sababeynaya xarigeeda waxaa ka mid ah hees waxaa jirtay oo marsii horreysay qaaday fanaanka Sharma Boy, isla mar ahaantan heesta ujeedadeedu ay ahayd habiibiibin baddana ha iibin, lafteenagaan hanaga iibin, something hees adiga saas camal ahayd. Heestii Ugbaad isku soo duubtay. Sidoo kale waxaa jira hees kale oo isku soo duubaysa leedahay Barakee Alloo Xamar. Guud ahaan wixii oo dhan isbiirsaday. Dabcan markaan fiirino, Ugbaad waxay ka mid tahay fanaaniinta ugu saameynta badan deegaanada Somaliland. Sidoo kaletana dadku waxay guud ahaan ku sababeen arrinkaasoo inay tahay fanaanad aan marnaba ka cabsanin qadiyadda ka jirta Somaliland iyo guud ahaan taliska markaas uu hogaamin Muuse Biixi Cabdi. Ugbaad sidoo kale waxaa la sheegay inay aada u taageerto xisbiga hogaamiye Ciro ee Wadani, inay xisbigaasi ka tirsan tahay, islamarkaana sugaan kala duwan heese badan ay u qaaday ay aada u taageerin, mana taageerto xisbiga Kulmiye uu hogaaminayo madaxweynaha talada haya Muuse Biixi Cabdi. Waxyaabahaasna ayaa loo aanin. Marka waxaa jira qoraallo saacadii u dambeeyay aad baraha bulshada u qabsaday, muuqaalo dad caan ay soo duubay ku falanqeynayaan xariga Ugbaad loo geystay iyo sida dadka ay uga falceliyeen. Waxaynu isla eegi doonaa sababta loo xiray iyo sidoo kale waxa dhibaatooyin dhinaca jirdilka ah ayaa laleeyahay waa loo geystay Ugbaad, sida markaas ay dadku baraha bulshada ku qorayeen. Maxamed Yuusuf Bakeela kamid dadka qoray wuxuu dhahay waa dhaawac, waxaa dhaawac lugta ah ayay ka qabtaa. Waxaa la ii sheegay in dhulka lagu jiiday markay diiday in la xiro. Ma garanayo sida uu uga kaftami doono wiilka Garxajis ee hablihiisa sidaasi loogula hordhaqmayo. Ugbaad haddii ay caawa xabsiga u hoyato, waxaa ku ceebaysan 30 jirka Garxajis ee Hargeysa jooga. Maxamed Yuusuf Bakeele markaan fiirino, waxay u muuqataa inuu dee dabka shidan inuu baasiin kusii shubayo, uu isku ballaminayo dad kale. Saad ujeedaan muuqaalkan gaariga ay saaran tahay dhalinyarada ay la saarayin kaamirmaanada u badan ayaa kamid ah laftaynaga hanoo dhiibin, badda hanaga iibin, something waxyaabaha loo sababeyn xarigeeda. MMTV ayaa kamid ah dadka sidoo kale shaaciyo dhahay ciidamada booliska Somaliland ayaa xiray fanaanada caanka ee Ugbaad Aragsan. Aad bay marka baraha bulshada u haysatay saacadihii u dambeeyey. Khaalid Fudhidhe ayaa kamid ah dadka markaas guud ahaan dhalinyarada sida caanka baraha bulshada gaaraan Facebook wax ugu qoro ee reer Somaliland ayaa aad u hadal haya. Marka daawad, maxay kula tahay adigu xariga loo geystay Ugbaad? Miyay ku saxan tahay xukuumadda Somaliland tallaabaday qaaday mise way ku qalantay? Fikirka qaybta faalada waad noogu reebi kartaan. Waxaan isla eegi doonaa markan ama aynu aadaynaa bartaas iyo TikToka siday markaasi u falanqeynayaan dhalinyarada qaarkood jooga magaalada Hargeysa, inay ka xun yihiin, inay taageerayaan. Su-aalo badan ay iska weydiinayaan dhalinyarada qaarkood. Waxay ku tilmaameen baxarigaas inuu yahay mid u taalo guud ahaan Somaliland iyo laamaha ammaanka, iyagoo ilaa iyo haddana wax waraysa kasoo saaray Somaliland xariga Ugbaad Aragsan loo geystay. Fanaaniinta kale inta badan markaanu fiirino Somaliland ku dhaqan, weliba Hargeysa, waxay u muuqdaan kuwa had iyo jeer cabsada waxyaabaha qaar u muuqda inay halis ku yihiin, ay iska ilaalinaya inay liinta ay ku cabaan xabsiga dhexdooda. Laakiin Ugbaad waxay u bareertay xabsigaasi. Markaan fiirina xataa Ugbaad waxaa aad uga waalay kana badbadiyey waxyaabaha markaas ay sameynayso, muuqaalada ay duubeyso, saameynta ku yeelanaysa Somaliland reer TikTok, weliba si gaara reer commentary dadka yaraado. Dadkaas hadday ku dhahaan waa kaa waalayna, dhiiqay toos lugaha kugu gelaan. Marka Ugbaad waxaan leenahay dhiiqada dabcan waad kasoo bixi doontaa siday ahaataba. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladan. Muuqaalkan share dheh haddaad nagu cusubtahay channelka, subscribe gare, gambalaalka nafsaad u hesho muuqaalo cusub ama wax kastoo update markaas nagu soo kordhin.
Wax iga galay idooris xidhanaya haddaba fiirsa kaysa qabyaaladiidow, wax idooris xidhanaya iga galay baaba khaladaba de khalad baaban u arkaaba. Lifekii markaan soo furtay, dadkii commentiga waxay soo jaamgareen Ugbaad baa la xidhay, Ugbaad. Markaasaan war Ugbaad yaa xidhay? Ma Soomaali ma inantaas inaabtidii weeyaan? Waa gabadh aan garanayno, aan aqoon isku leeyahay. Marka yani xadhigeeda waan ka xanuunsanaya. Xaggee lagu xidhaysa? Haddii gurigeedii lagu xidhay xadhigeeda de waxba igama gelin, kama hadlayo. Laakiin haddii Xamar lagu xidhi lahaa ama Garowe iyo Laascanood, waa ka hadli lahaa, waxaa dhihi lahaa door Daarood oo soo daayana calaa shiidaan ku yaala gabadho inaabtiday. Hadda ina yaroo gurigoodii lagu xidhay, marka wax iga galay malaha baan idhi. Anigu yaad moodaysaan baa idhi, midoor baad moodaysaa nin Daarood Ismaaciilo Gusku intaa leegayay baan ahay. Anigii baa magaalada marti ku hayay, aniga liitaya lay qos. Dafaad intaasaa dhahay, intaas mahadal xun baa.
Hooyadii horta gabadhii waa la xidhay, soo maaha?
Ma hubo, waa kanay Garxajisa, kanay Garxajis la yihiin oo ilmaadar yihiin oo wax isla dudubaan, isaga xaqiijin.
Aniyo may maqlaysaa, Kaysow?
Aa.
Inaad waxa weeyaan meeshan waa TikTok. Waxa weeyaan haddii intaa la xidhay iyo haddii la daayay waa dadkoodii, soo maaha?
Yaa dhulkeedii bay joogtaa.
Ha, marka anigu Waxaan yar diiday uun hanadoo, ma garanaysaa, maalin hore laba layfo hore wuxuu lahaa ma hadli karaa waxaynkaasa, markaan uu xiniyo taabanaya wuxuu leeyahay,
Wax laga galay ma laha anaga. Dee waa hadli karaa, waxaan ka hadli karaa.
Haykal baa baqanaya oo kale. Dee war waxaad doontaad ka hadli kartaa, laakiin inagu kama hadalo dumarka.
Abti Abti, ma baqanaysid, imaad fahmin.
Muhiimadu waa taas. Maya, ma baqanayo anigu.
Abti, ma baqanaysid, legend baa tahay, ninkan xiniyihiisa magaalada ku jooga baa tahay, ninaan jecelahay baa tahay, laakiin waxaan ka wadaa ma hadli karaa de, yacni life baa saaranay moogti, idinkaan idin aamusiinaysaan, aniga dadku idin maqlaan sida dumarkii haddanu iska yalaab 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 waa laga wanaagsanaa. Saas baheed hadalkuna waa margi meeshii loo riixo ayuu qaataa.
Qofna hadalka sii qofna sii
Ma fahamtid? Aniguna nin ogaadeena baan ahay, adeer macaan, nin Soomaalida u dhexeeyana waan ahay.
Waanu ku ognahay inaad nin ogaadeena tahay oo waanu ku ognoo laandheeraa tahay oo haba jecla dhashay, waanu ku ognahay.
Haddaba fahamtid.
Wax kale ma
Aniga wax iga galay idooris xidhanaya, haddaba fiirso Kaysa qabyaaladiidow, wax idooris xidhanaya iga galay baaba khaladaba de, khalad baaban u arkaaba. Isaaq isxidhxidhanaya isburbursanaya, maxaaba reaction uga bixinaya? Laakiin inan inaabtidayo Nairobi maanta haddii lagu xidhi lahaa, wallaahi bilaahi.
Hadday idood iyo sheekada ay ogaadeen.
Hooyo, hadda horta ma habar jeclaa ku dhashay?
Ya.
Arkaysow, may maqlaysaa?
Ma habar jeclaa ku dhashay?
Arkaysow, may maqlaysaa abtiyo?
Wanigan ma habar jeclaa dhashay?
Haaye, may maqlaysaa? Waa abtigaaye.
Anigu soo waxaad Hargeysa uu Hargeysa hadalka uga baqayo, soo habar jeclaa dhashay?
Iyo
Ma joogo beledkaygi, ma joogo, ma joogo.
Waar dhegeyso, Arkaysow, may maqlaysaa?
Haddaba habar jeclaa.
Haba jeclaa.
Halkan xiliyey ku leedahay.
Ka warama oo qodob kale aan ka hadalno.
Abti, qodob kale hala duwaa gabadhii habar awal, laakiin lama xidhiidhin halkaa Ugbaad Aragsan in yar aynu ka hadalno.
Aya abti, kama hadlaya.
Abti Kaysow.
Abti Kaysow.
Dhegeyso, anaa la hadlaysa.
Kama hadla sheekada, kor uga bax ku dheh.
Kaysow Landheere, aniga ifahan inaad armacan.
Wax laguma maawo.
Adigu ma idoor baa tahay, ma nin isaa qabaata?
Dee may, anu hadda waxaan hubaa haddaan Hargeysa imaada saan doona inaan ugu hadli karo, nin Dhubaanta ahay. Laba xiniyood meesha xiniyo ku jooga inaan ahay, anigu la soco.
Waaye haddaba anugu dhulbaatana ma ihiye, haddaa adigu ka hadlaysa anugu wixii is xidhanaya, idoor is xidhanaya, ama gabdhaha iska xidhaan ama ha iska xidhaan rag, wax iga garan.
Waxaan ku yidhi Gaari baad kaga degtay, gaari baad kaga degtay.
Horta abtii kaadi.
Nin Dhulbaanta baad Hargeysa ka hadli karaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan ka hadli karo, haddana idinka idin xidhi kara saacaddaas.
Waar caadi iska dhig, waar caadi iska dhig niyow.
Wallaahi bilaahi tallaahi afartaa Garxajisa gaadhiga kula saaran ba hadda inaan xidhi karo. Aniga adiga.
Aaba loogu qabo.
Wallaahi inaa intiinaaba idin duubi dhaga aniga adiga. Aryaale reer Sheekh Isxaaq waan isnaqaanaaye, qararacda baasha kor soo dhaafo.
Ninka qacba ka yeedhsiinaya, inaad qacba ka yeedhsiinaya. Kayso, may maqlaysaa?
Haa.
Inaadeer orodka hore iyo waxaa la yidhi mataqaana waxaa la kala saara maamaha culus baa isla ugu maamaha, laakiin inaad arkay baa tahay, xaashaa lila xaajadan ka hadlayna waxaa.
Maya, anu hadda eeg, hadda eeg, hadda anu
Horta horta dhegeyso, Somaliland haddaad wax ku xidhayso, maxaad Khaatumo State ula baxdaad u carartay?
Dee xiniyaha dhulbahantinimo. Xiniyaha dhulbahantaan wax ku xidhaya anugu, eeg, halkaa iga dhig labada maamul.
Xiniyaha magaalada ku joogta.
Xiniyaha eeg, adu hadda waxaad ii caddaysay habar jecla inaad habar jeclo ku dhashay oo magaaladii Hargeysa aadan ka hadli karinba. Abtiyaasha ay meesha dhib xitaa marti ku yihiin.
Sheegayaa wax waa kaftan, waa kaftan horta, wax waa kaftan. Aniga marka habar jeclo halkaa laga dhigo, nimankan aan la joogo waa niman Garxajisa, ma fahamti? Garxajiskuna aniga laba jeer bay dhaleenba. Hooyadayda i keentay iska daa, tay dhashay bay dhaleen, ma garatay? Iyo aabbahay bay dhaleen, labadaba way dhaleen. Garxajis ciidageliyaha Habar Yoonis baa kala dhalay, ma fahamti?
Waan gar.
Habar jeclo hadday noqotona, habar jeclo magaaladan xiniyay ku leeyihin. Runta markaan kuu sheego, wasiir Cali Mareexaaniya baa ka mida dee odaygii Xirsi ahaa ee abtiga iyo waa ragga laga dambeeya saaxiib weeyaan. Hadday hay'adda markay noqoto, runtaan kuu sheegaya, Isaaq markay noqotana aniga idoor waan la kaftamaa dee, idoor annagaba cagdheer waana la dhahaa, cagdheer.
Haaye, eeg, aan kaftanne.
Dad baan arkaya commentiga maxal ka caytamayo le idoor ka xanaaqaya. War idoor waa tiindee Isaaqow, annaguna cagdheer baan nahay, ma fahantiin?
Dee waayay, dhegayso, Garxajista laftigeedu hadda biyahay dhaamisaaye, aad iyo aad saa iskugu sii hadlayn.